Ciidda iyo axkaamteeda iyo aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah inaan wax yar ka tilmaamo. Ciiddu waxaa ciid loo yidhi waa soo noqnoqodka ay soo noqnoqonaysa, waayo sanad kasta way soo laabmaysaa, saas darteed baa ciid loo yidhi. Muslimiintu laba ciidood un bay leeyihiin oo waaweyn, laba ciidood oo waaweyn un bay leeyihiin. Waa ciidulfitri oo ciidan fooda inagu soo haysa ah ee berri ah ama sahan dambe ah, ciidulfitri weeye. Ciidna waa ciidul adxaa. Waa labadaa ciidoodun. Labada ciidoodba waxaa lagu soo afmeeray ama lagu khatimay rukni ka mida arkaanta islaamka. Ciidulfitri waxaa lagu soo gebagabeeyey soonkii, soonkii oo rukni arkaanta islaam ka mid baa lagu soo gebagabeeyey. Yacni waxay u dhigmaysaa ciiddaasi waa farxad khatimaad wey lagu soo khatimay ruknigaa soonkaa. Ciid al adxaana waxaa lagu soo gebagabeeyey rukni arkaanta islaamka ka mid a oo xajkii ah. Maalinta 10aad baa la ciidayaa, yowmu alxaji alakbar, waa maalinta xujaajtu ay xalaaloobayaan, xalaalowgii koobaad ay xalaaloobayaan, acmaasha u badanna ay samaynayaan, muslimiinta kale caalamkuna ay ciidayaan. Iyadana waxaa lagu soo gebagabeeyey rukni xajkiia. Waxaa soo raacay intaa ciidda toddobaadlaha ah, ciidul usbuuc la yidhaahdo, oo maalinta jumcaha ah. Waa ciid toddobaadla taas waa toddobaadle. Maalintaa jumcaha waa maalin ciida oo muslimiinta intii isku dhoweyba inay masaajid ku wada tukadaan, imaam keli wada tujiyo, khudbad u akhriyo, wixii dantooda iyo arrimaha khuseeyo kala hadlo ay muhim tahay. Dadkii salaada masaajidka iskugu imanaya in ka badan baa isku imanaysa. Haddaba ciidaha muslimiintu, ciidaha sanawigiina waa labadaa ciidoodun, usbuuciina waa ciiddaa jumcaha. Wax kaloo ciida ma jiro oo ciid la yidhaahdo. Maalin kaloo ciida oo in loo damaashaado, farxad la muujiyo, la isku tahniyadeeyo ay bannaan tahay oo kale ma jirto. Haddaba ciiddan ciidulfitri ee inagu soo wajahan iyo ciidda ciidul adxaa waa labada ciidood ee sanawiga. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii uu jiroodo magaalada Madiina tegey, wuxuu la kulmay nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Madiine oo ciyaaraya, reer Madiina oo ciyaarayuu la kulmay. Markaas baa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, laba maalmood bay ciyaari jireen. Markaas baa wuxuu yihi: maa haadaani alyawmaan, waa maxay labada maalmood aad ciyaaraysaan ee aad damaashaadaysaan eed farxaysaan, maxay yihiin? Waxay yidhahdeen: kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliga qabla alislaam baan labadan maalmood ciyaari jirnay. Laba maalmood oon faraxno oo ayay ahayd yay ahaayeen labadan maalmood bay yidhahdeen oon ciyaarno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina allaha qad abdalakumaa khayran minhumaa, Ilaahay labadaa maalmood laba maalmood oo ka khayr badan buu niigu bedelay, yowma aladxaa wa yowma alfitr, ciidda ciidulfitri iyo ciidul adxaa oo ka khayr badan maalmahan aada ciyaartaan buu Ilaahay niigu bedelay. Joojiya ciyaaraha aad ciyaaraysaan ee aad ka daba joogtaan waqtigii jaahiligii waxaad samaynayseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ka joogsada, Ilaahay wuxuu niigu bedelay laba maalmood oo ka khayr badane, waa ciidda ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Labadaa maalmood buu Ilahay niigu bedelay. Ciidda ciidulfitri ama ciidul adxaa, salaada ciidda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxaa la isku raacsan yahay ciiddaas ama ciidulfitri ha noqoto Ama ciidul adxaaba ha noqotee, labaduba inay mashruuc yihiin waa la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo ay culimmadu isku raacsan yihiin fardu cayn inayna ahayn. Ciidda ciidulfitri iyo ciidul adxaa midna inayna fardu cayn ahayn waa ijmaac. Inay mashruuc yihiin laynoo sharciyeeyey, inaan ciidno oon salaadaa tukanno laynoo sharciyeeyeyna waa ijmaac. Laakiin maxaa la isku khilaafay? Ma fardu kifaaya mise waa fardu sunna la isku khilaafay? Sida jumhuurtu ay qabto waxa weeyaan salaada ciiddu waa sunna mu'akada wey, sunna mu'akada wey, waa sunno la adkeeyey oo qofku inuu ka hadho aynan ahayn, ana habboonayn, yacni inuu ka hadho ayna habboonayn. Adkayntaa waxaa tilmaamaya bacdu ahlilcilmi waxay qabaan haddii ciidda magaalo ama waddan ama degaan muslimiinta ka midii hadday ciidda joojiyaan oo yidhahdaan annaku ciiddaa maba tukanaynaa yidhahdaan, in lagula dagaalamayo. Waxaa la odhanayaa ciidda ooga. Hadday oogi waayaanna waa lagula diriraya, waa lagula dagaalamaya bay yidhahdeen. Waayo waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa calaamad weyn iyo astaan weyn oo muslimiintu ay leeyihiin. Mana aha in la joojiyo, in la joojiyo lama ogolo. Saa darteed baa culimada qaarkood ay yidhahdeen waa fardu kifaaya, oo haddii laga tukan waayo degaankaa iyo meeshaa dadka degan waa lagu wada dambaabaya, sida salaada salaatuljanaasa ay fardu kifaaya u tahay, oo qofka magaalada kooneeda ku dhintay dee dadkii ku tukada ay nagaga filan. Haddii laakiin cid ku tukataba la waayo, dadkao dhan aafimiin bay noqonayaan. Macnaha haddii ciiddii wax tukadaba la waayo, waxay leeyihiin bacdu ahlicilmi waa lagu dambaabayaa dee. In salaada ciiddu aynan waajib ahayn dee waxaa sheegaya oo tilmaamaya nusuus iyo axaadiis saxiixa oo sariixa tilmaamaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday, nin muxuu ahaa iska basaasan oo tima taagtaagan baa xaggaa rasuulka kaga soo baxay, oo ay saxaabadu yidhaahdeen golxankiisa iyo hunuhunuudiisaan maqlaynay ilaa uu rasuulka soo gaadhay. Rasuulku markaa su'aalo weydiiyey, islaamku wax ka weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: khamsu salawaatin katabahuna allahu tacaala calaa cibaadih. Arkaanta islaamka waxaa ka mid a shan salaadood oo ilaahay addoommadiisa ku waajibiyey. Markaas baa ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa? Salaadaha shantaa waxaanan ahayn oo waajib ugu ihi miyay jirtaa, rasuul allow? Nabigu wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad adigu salaad sunna a tukato mooyaane shantaas salaadood waxaanan ahayn oo waajibihi ma jirto. Haddana nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu sheegay soonku inuu rukni yahay. Markaas baa ninkii wuxuu yihi: hal calaya hayru? Bishaa Ramadaan soonkeeda maahine ma soon kaloo waajib igu ah jira, rasuul allow? Wuu ka boganayaa ninkani. Nebigu wuxuu yihi: laa, ilaa an tatawaca, soon kaloo waajib kugu yihi ma jiro ilaa inaad sunno la timaado mooyaane, soon sunno ah. Su-aalihii buu sidaa usii waday. Ugu dambayn ninkii wuxuu yidhi: wallaahi laa aziidu calayha walaa anqusu minha, yacni waxna ka nusqaamin maayo waxa uu rasuulku ii sheegay, waxna ku dari maayo buui, waxna ku dari maayo, waxna ku siyaadin maayo. Wallaahi laa aziidu calaa haada walaa anqus buu yidhi. Uu dhaarto, wuxuu yihi: wallaahi intaa uu rasuulku ii sheegay waxna ku dari maayo, waxna ka nusqaamin maayo buui. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qad aflaxa in sadaqa. Uu liibaanay buu yihi ninkaasi hadduu run sheego, hadduu arrintaa ka run sheego oo waajibaadka uu sidooda u guto, arkaanta islaamkuna hadduu sideeda u ilaaliyo, salaadaha shantaa xifdiyo, bisha Ramadaan soomo, sakada au bixiyo, Xajkii guto, haddii uu arkaanta islaamka ilaaliyo oo arrintaa ka run sheego, uu liibaanay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa shantaa salaadood waxaanan ahayn oo dee waajiba oo Ilaahay nagu addoonsaday guud ahaan inuuna jirin. Shantaas salaadood waxaanan ahayn. Wixii uu qofku isagu isku waajibiye waa gaar, sida salaad inuu nadro oo kale, au ku nadro oo kale, isagaa qofku isku waajibiye taas. Waqtiga salaada ciidda la tukanayo, waxaa la tukanayaa waqtigeedu au galayaa bacda duluuci shamsi qadra rumxin ilaa qubayla zawaal. Markay qoraxdu soo baxdo, waran jooggii ama qof jooggii markay soo baxdo, salaadda waqtigeedii uu gaadhay ciidda, wayna taagan tahay ilaa iyo qoraxdu ay ka suulayso, macnaha intayna duhur gaadhin ka hor ilaa intaa waqtigeedii uu jooga ciidda, waqtigeedii uu taagan yahay. Marka markay qoraxdu soo baxdo waxoogaa rubuc markay soo baxdo ilaa rubuc, waqtigii salaada ciiddu uu taagan yahay. Meesha lagu tukanayo, halka salaada lagu tukanayo ama salaada ciidda, halkee ugu habboon in lagu tukado ay tahay? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin marka laga reebo xaramka, marka laga reebo xaramka Maka, xaramka Maka marka laga reebo, waayo xaramka Maka meel lagu beddeshaa ma jirto. Qofka xaramka yani jooga, yani xaramka aan ka baxno oon bannaanka ku tukanno ma noqonayso taas. Marka xaramka Maka laga reebo, inta kale, masaajidda kale iyo caalamka kale, bannaanka in lagu tukado ayaa fadli badan bay yidhahdeen culimada badankoodu. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay meesha ku habboon mar kastaba ayaa fadli badan in lagu tukado. Oo hadalkaas macnihiisu waa maxay? Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, haddii masaajidku dadka ku filan yahay oo masaajid weyn oo dadka ku filan uu yahay, masaajidka in ciidda lagu tukadaa fadli badan, waayo masaajidku waa meeshii cibaadada loo dhisay. Xagga nadaafadda masaajidka u fiican, cibaadana meeshan loo dhisay, waa meel cibaado loogu talagalay, nadiifa. Marka masaajidkaa afdala buu yidhi hadduu masaajidku dadka ku filan yahay. Hadduuna ku filayn oo dadkii ay cidhiidhi ku noqonayo masaajidkii, bannaanka in lagu tukadaa afdala buu yidhi. Sidaas buu kala saaray Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Waaqiceenna markaan kusoo noqonnana, masaajideennu inaguma fillo, masjid dadka ku filani ma jiro. Masaajiddu dadka cidhiidhi bay ku yihiin. Masaajid kastana qayb yaroo jeedha ama koox yar baa dee ku tukanaysa. Waxaa markaa wanaagsan in magaalada ama degaanka meel deganba, hadday meeli ku filan tahayna hal meel ay ku wada tukadaan oo bannaanka, hadday laba ku filan tahay laba loo kala jebiyo, hadday afar noqonayso afar laga kala dhigo. Dadku bannaanka ay ciidda ay ku tukadaan ayaa wanaagsan. Qaabka salaada ciidda loo tukanayo, dee salaada ciiddu waa laba ragcadood, sida salaada kale loo tukadaa loo tukanaya. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: furidat isalaatu rakcatayni rakcatayni, furidat isalaatu rakcatayni rakcatayni, fauqirat salaatu safari wa utimat salaatu alxadari. Saas bay tihi. Salaada markii hore waxaa la faral yeelay laba laba ragcadood yaa salaadaha markii hore la faral yeelay. Markaa salaada qofka musaafirka uu tukanayo oo maalan salaadaha afarta ragcadood oo da uu soo gaabinayo, laba labuu ka dhigaya, sideedii hore unbaa lagu daayay tidhi. Fa uqirat salaatu safar, halkii markii hore laba laba ragcadood soo maahin salaaduhu, labadii unbaa lagu daayay tidhi. Wa utimat salaatu lxadar, salaada xadarka qofka muqiimka ee negi ee aanan musaafirka ahayn salaadiisana waa la taam yeelay. Sidaa darteed ayaa xadiidka warinayo Cabdillaahi bin Cumar Waxaa ku sugan salaatu ladxaa rakcataani, wa salaatu lfitri rakcataani, wa salaatu safari rakcataani, wa salaatu ljumuca rakcataan, tamaamun gayru qasrin calaa lisaani nabiyikum, waqad khaaba man iftaraa. Sidaas buu yidhi Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaa. Marka salaada ciiddu, ciid uladxaa ama ciid ulfitri, waa laba ragcadood weeye. Ragcadda hore imaamku 7 jeer buu Allahu akbar odhanaya, marka laga reebo takbiirat lixraam, xidhashada. Allahu akbarta xidhashadu kuma jirto. 7 jeer oo kale ayuu Allahu akbar odhanaya. Ragcadda labaadna takbiirat lixraam marka laga takbiirat rukuuc marka laga reebaan ujeedaa. Ragcadda labaad waxaan ujeedaa takbiirat alqiyaam min asujuud marka laga reebo, waa inuu 5 jeer Allahu akbar yidhaahdo. Waa ragcadda labaad. Ragcadda koowaadna 7 jeer buu Allahu akbar odhan, marka laga reebo takbiirat alixraam, tii lagu xidhay Allahu akbartii takbiirat alixraam marka laga reebo 7 kale. Ragcadda labaadna Allahu akbarta au ku soo kacayo marka laga reebo 5 kale ayuu Allahu akbar odhanaya. Waxaa mustaxaba oo wanaagsan takbiir kasta in gacmaha kor loo qaado, waa mustaxab, oo qofku au gaadhsiiyo mankibeynka au sidii takbiiratulixraamkii oo kale, au marka Allahu akbarta au saa u soo qaado ayaa mustaxaba. Waana sida Imaamu Shaafici iyo Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyaduba ay qabaan wey. Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahy maya, takbiiratulixraamka Allahu akbarta unbaa gacanta kor loo qaaday, inta kale kor loo qaadi maayo. Salaada ciidda waxaa lagu tukanayaa jamac, waa jamac, jamac baa lagu oogayaa salaada ciidda. Waxaa la soo saarayaa mathalan carruurta, dadka waaweyn, haweenka, dhammaanba way ka qayb galayaan ciidday ka qayb galayaan, si ay baryada iyo ducada iyo barakada iyo khayrka jamacaas ay uga qayb galaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku baaqay in laga soo qayb galo, xataa dumarkii caadada lahaa ay ka soo qayb galaan, laakiin ay dhegaystaan dee, ilaan salaaddii tukan maayaan, way dhegaysanayaan, khudbadday dhegaysanayaan, khayrkay ka soo qayb galayaan. Dadka waaweyn wixii lasoo tukubin karo, ciddii lasoo qaadi karo in lasoo qaado oo khayrka laga qayb geliyo weeye. Salaada ciiddu male sunno ka horeeya iyo sunno ka dambeeya midna male. Haddii laakiin masaajid lagu tukanayo, taxiyatulmasjidkii baad tukanaysaa, laakiin bannaanka marka lagu tukanayo sunno ka horeeyana male, sunno ka dambeeyana male. Sidoo kale aadaan iyo iqaamana male, loomana aqiimo, loomana aadaanna male, aqiimidna male. Imaamka waxaa mustaxaba inuu dadka ku tujiyo suuratu Qaaf iyo suuratu Iqtarabat isaaca, suuratu Alaclaa iyo Hal ataaka xadiidu alghaashiya. Afartaas suuradood laba inuu ka doorto, oo mathalan Qaaf iyo Iqtarabat isaaca ragcadda hore iyo ragcadda labaad, ama Sabixisma rabbika alaclaa iyo Hal ataaka xadiidu alghaashiya. Saas baa sunna ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ciidaha suuradahaas buu ku tujin jiray. Aadaabta ciidda waxaa ka mid a in la maydho, waayo dad badan baa isku imanaya. Cabdilaahi bnu Cumar oo sunnaha aada ugu dadaali jiray, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u tatabuci jiray, kaana yaktasilu yowma alfitri qabla an yagduwa ila almusalla. Wuu maydhan jiray intuuna tegin halka lagu tukanaya salaada ayuu sii maydhan jiray. Marka waa sunno wey in la maydho, waayo dadka intaa leega isku imanaya haddayna soo maydhan oo inaysa soo nadiifin, caafimaad ahaan bay u daran tahay. Cibaadaadka la iskugu yimaado oo dhan waxaa laynoo sharciyeeyey in lasoo maydho. Maalinta salaada jumcaha ka mid a, jumcihii oo kale waa lasoo maydhanaya, waayo ijtimaac baa jira, kulan baa jira, dad badan baa isku imanaya.
Marka qofku waa inuu dharkiisiina soo nadiifiyo, jidhkiisana uu soo nadiifiyo. Waxaa ka mid a aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah ciidan ciidulfitri, intuunan ciidda tegin ka hor inuu wax cuno weeye. Ilaan bishii oo dhan buu soo soomanaaye, waa inuu wax cuno. Waxaa Anas warinaya, Anas ibnu Malik, oo ku sugan saxiix Albukhaari: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yagduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat wa ya'kuluhuna witraa. Nabigu sala allahu alayh wasalam ciidda ciidulfitri uma bixi jirin oo ma tegi jirin ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam au waxoogaa timira cuno, dhowr xabo oo timira ilaa uu cuno. Wa ya'kuluhuna witran, tiro dhiman buuna cuni jiray buuri, 3 xabo, 5, 7, 9, tiro dhiman. Waxaa sunno ah markaa intaana tegin inaad wax cunto. Weliba waxaa sii sunno oo wanaagsan inaad dhowr xabo oo timira oo tiro dhimana inaad cunto ama aada iska qureecataba. Waxaa ka mid a aadaabta maalinta ciidda laynooga baahan yahay takbiirtii in la kibaarto habeenka ciidda laga bilaabo, ciidda ciidulfitri ilaa iyo imaamku intuu salaada ka galayo. Maalinta ciidulfitri, ciidda ciidulfitri takbiirteedu waxa weeyaan waxay ka bilaabmaysaa dee qoraxda dhicitaankeeda, waana takbiirtii markaa la wado. Takbiirtaas markaa dadka suuqa iska jooga kibaaranaya, qofka guriga jooga markaad sii socoto inta la sugayo matalan salaada waa la iska kibaaranaya. Marka iyadu maalintaa ciidda dhaafi mayso, laakiin ciidda ciidul adxaa maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyaba takbiirtu way soconaysaa. Ilaan waa 4 maalmood iyadu ciidda ciidul adxaa waa 4 maalmood maalmaha ciiddii. Maalinta la yidhaha yowmu naxri iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhaha, oo la kala yidhaahdo yowmu alqari, yowmu nafri alawal iyo yowmu nafri athaani la yidhaahdo. Saddexdaa maalmood iyo maalinta yowmu naxri waa afartaas. Marka ciiddaasi waa maalmeed, waa maalmo ballaaran wey oo badan, laakiin ciidda ciidulfitri waa hal maalin ciiddu. Waxaa aadaabta ka mid ah in qofku isa soo qurxiyo, inaad isa soo nadiifiso, timahaaga soo hagaajiso, dhar nadiifa soo qaadato. Haddaad dhar cusub heli karto way fiican tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Cabdillaahi bni Cumar kaana yalbasu axsana hiyaabihi fi lciideyn, maalmaha ciidda dharka ugu wanaagsan ee uu haysto ayuu soo qaadan jiray. Imaam Maalik raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: samictu ahla alcilmi yastaxibuuna aiiba waziina fii kulli ciidin. Wuxuu yihi waxaan ka maqlay ahlulcilmiga, culimada waxaan ka maqlay buu yidhi, oo aan ka soo gaadhay iyagoo markaa jecel oo dhiiri gelinaya in qofku cadar soo marsado, inuu isa soo qurxiyo oo dhar fiican oo nadiifa uu soo qaato maalin kasta ciida. Marka in qofku maalintaa ciidda au isa soo qurxiyo jirhkiisa iyo dharkiisaba, cala al aqal qofka uu dharkiisa soo hagaajisto, soo maydho, jirhkiisana maydho, dharkiisa nadiifiyo, waxay tilmaamaysaa markaa macnaha ciiddu leedahay. Waxaa ka mid a aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah ama aadaabta maalinta ciidda laynooga baahan yahay waxaa ka mid ah mukhaalafatu ariiq. Markaan sii tegayno ciidda iyo markaan soo noqonayno in laba dariiqoo kala duwan qofka uu maro. Markaad sii socotana dariiq waa inaad marto, markaad soo noqonaysana dariiq kale ka soo laabo. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Xikamka ku jira waxaa ka mid a, wallahu aclam, oo culimaduna ay tilmaamaan, ajirkaad badsanaysaa, waayo dariiqan aad martay maalinta qiyaamo uu kuu markhaati kici doonaa. Dariiq kaleo haddanaad ka soo laabatay kanna uu kaaga markhaati kici, ilaan cibaadaad usii socotay markii hore, cibaadadii aad usii socotaad soo gudatood soo laabatay.
Labaduba waa cibaado, sii socodka iyo soo socodkuba. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Waxa kale oo dariiqa loo khilaafaya, dariiq kasta malaa'ig baa taagan, malaa'ig dariiqan malaa'ig baa taagan, kaa kalena malaa'ig baa taagan. Dadkan ciidda ciidaya bay malaa'igtu soo dhoweynayaan oy salaamayaan. Dariiqan malaa'ig baa kugu salaantay, dariiqaa kalena malaa'ig kale ayaad ku kulanteen. Waxaa ka mid a dariiqan markaad marayso dad baad salaamaysaa, dariiqa kale markaad ka soo laabato dad dadkii aanan ahayn baad is arkaysaan ood salaamaysaa, ajir kale aad helaysaa. Dariiqa oo la khilaafo oo kii hore maayna ku kale laga laabto waa sunno weyn, aadaabta ayay ka mid tahay inaad dariiq kale soo marto, dadka salaanto. Waxaa ka mid a mukhaalafatu dariiq, sawaadka muslimiinta iyo muuqaalkooda oo badanaya, gaar ahaan meelaha laysku muslimiintu ay gaalada ku dhex nool yihiin oo kale, ama waddannada muslimiin iyo gaalo iskugu jira, in muslimiinta cududooda la muujiyo iyo tiradooda in la muujiyo baa iyaduna ku jirta dariiqa khilaafidiisa. Ugu dambayn aadaabta waxaa ka mid a in la isku tahniyadeeyo, tahniyadda in la isku tahniyadeeyo. Tahniyaddaasi la isku tahniyadeynayaa way wanaagsan tahay, oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxaa laga soo naqilay inay odhan jireen marka ay kulmaan maalinta ciidda, barba barka kale uu ku odhan jiray taqabbal allaahu mina wa mink, saasina isku odhan jireen. Marka in la isku tahniyadeeyo, ciid mubaarak la idhaahdo, taqabbal allaahu mina wa minkum, ciid wanaagsan, wax alla wax dhibaa ku jirta ma jirto, bidcana maaha, waa wax wanaagsan, waa tahniyad la isku tahniyadeynayo, waa farxad la wadaagayo, waa duco la isku ducaynayo, wax alla wax dhibaa ku jirtaana ma jirto in la isku duceeyo. Ilaah inaga aqbala la idhaahdo, Ilaahay naga aqbala camalkii wanaagsanaa ayaan qabanay, soonkeenii, salaadeennii, qur-aankii aan akrinay, sadaqadaan la baxnay, Ilaahay naga aqbalo. In qofku telefoonka qabsado qofkii la hadlo uu u taaniyadeeyo waa wax wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan. Sidaa darteed maalinta ciidda mathalan waddankeennan oo kale telefoonadu way xidhmaan, yacni waxay noqonayaan jam, maba dhacaayo dadka garaacaya darteed, waa la isku taaniyadeynaya, wax fiican. Taaniyadaasina markaa waxay ka mid tahay aadaabta qofka looga baahan yahay muslimkaa maalinta ciidda, inuu dadka si farxad la u qaabilo, farax maalinta dadka iska wada cafi, uurxumada iyo caloolxumada naftaada ka nadiifi, adoo qalbi wanaagsan oo qalbigaagu saafi yahay ciid, dadka walaalaha ee kaa hor yimaadana si niyad ah iyo laab furan ku soo dhawey oo ku salaan. Ma fiicna xiqdiga iyo xasadka iyo caloolxumadu iyo uurxumadu, waa waxun weeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalayaal, maalinta ciidda dadka muslimiintu way farxayaan, laakiin maxay ku farxayaan? Waxay ku faraxsan yihiin waajibkii ay guteen, rukni arkaanta islaamka ka mid ay guteen, oo Ilaahay yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofka bisha Ramadaan xaadira, goobjoog noqda, soo gaadha isagoo wax cudurdaara oo soonkaa ka mancinaya una jirin, falyasumhu, ha sooma buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Qofkani muxuu ku faraxsan yahay markaa? Soonka au soomay buu ku faraxsan yahay, inuu Ilaahay u dhameeyey soonkii. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Wax lagu farxo waxa ugu wanaagsan inaad ku faraxdo waajibaad gudatay, cibaado Ilaahay uu kugu addoonsaday ood gudatay inaad ku farxdo. Kuma faraxsana qofka muslimkii in cuntadii ay xalaal u noqotay iyo cabbitaankii, taa kuma faraxsana, laakiin wuxuu ku faraxsan yahay waajibkaa gutay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay maalintaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan barino, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan weydiisanno Ilaahay inuu nagu daro kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala oo naar ka xoreeyey. Maalintaa Ilaahay wuxuu bixinayaa abaalmarin dadkii soo soomay bishii Ramadaan ee soo salaaday ee habeenkii cibaado u taagnaa, wax la baxayey, Qur-aanka la noolaa, soo cibaadaystay, baa waxaa la siinayaa jawaa'is baa la siinaya, abaalmarin ayaa la siinaya. Naar baa Ilaahay ka xoreynayaa kumanaan iyo malaayiin. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala aada barido ood Ilaahay weydiisato kuwa Ilaahay naar ka xoreeyay inuu kugu daro, inuu qofku Ilaahay baryo wey. Ilaahay weydiisana subxaana wa tacaala. Baryadu waa cibaada, waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado ee ugu qiimaha badan bay baryadu ka mid tahay. In dadka muslimiinta loo duceeyo. Dad waxaa jira maanta aanan nabadgelyo ku ciidayn ayaa jira, oo barakac ku jira, oo guryahoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii iyo bartoodiiba laga barakiciyey ayaa jira, oo muslimiina dhibaataysan. In loo duceeyo. Haddaad adigu amni iyo amaan haysato, ku cabsan ayaa jira oo naftiisii iyo maalkiisii iyo ehelkiisii aanan aaminu ahayn, walwalaya, walwal iyo walbahaar haysto, murugaysan, in loo duceeyo weeye. Waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa saacadaha inoo hadhay bishii Ramadaan ee barakaysnayd in Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu khatimo khayr, in Ilaahi subxaana wa tacaala inagu daro bifadlihi wa karamihi wa ixsaanihi kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala u naar uu ka xoreeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala bisha sidii noo soo gaadhsiiyeyna Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu dhammaystiro. Wa sala allahu wasalam calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi.